Waa isdhiibayaan haddii aad aadiina qoryaha ka soo aruuriya, waxba ha ku mashquulinina gaadiidka iyo sidoo kale hubka aada u jeediin ee lasoo daabulayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya hadalkii ugu yaabka badnaa, islamarkaana uu Madaxweyne Muuse Biixi la wadaago saraakiisha ciidankiisa ee ku aadan dagaalka SSC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qoryo kasoo aruurinta uu amray iyo sidoo kale sida uu arko markaan awoodda xogaga SSC. SSC dhinaceeda waxay ku dhawaaqday inay dharbaxyo adag ay ku dhifanayso ciidanka kusii qulqulaya aagga Qorilugud iyo sidoo kale deegaanada hoostaga Huurfadhi. Maanta xiisadii ugu cuslayd ay ka taagan tahay. Siciidani ciidanka kasoo horjeedaana mar kale ayay dhaqdhaqaaq dib kaga bilaabeen magaalada Garowe, caasimada Puntland. Barakicintii shacabka lagu sameeyey waxay dhabarjebin ay u tahay xiisada magaalada Laascaanood ee laba jibaarantay. Halkan ayaan idinkugu haynaa. Jubbalandna markii ugu horreysay ayaa mas-uuliyiinteedu si toosa u gaarayaan gobolka Gedo, iyadoo weliba ay hormarayaan xubno kala duwan. Axmed Madoobe Kenyatta ayuu kaxayn doonaa mase Etoobiyaan? Muuqaalka qeybta hoose aragtida nagu reeb, page-kana follow garee si aad kaga mid noqotid saaxiibada tirada badan ee Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilownay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xogaga SSC ayaa maanta waxay dirayaan fariimihii ugu adkaa, kuwaasoo muujinaya heerka nacaybka iyo cadaawaddu ay taagan tahay. Balse Madaxweyne Muuse ayaa la xaqiijiyey inuu ku jeesjeesay xogaga SSC ee fadhiya jiidda hore ee Laascaanood iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamada ayuu ku wargeliyey in ay qaadaan tillaabo muhiima oo deg deg ah, mar haddii maalintii lixaad toddobadii maalin ee loogu talagalay howlgallada Laascaanood in lagu soo gebangabeeyo dagaalo goosgoosa ay dhaceen, islamarkaana ay harsan yihiin maalmo kooban oo kaliya. Waxaa qorshuhu yahay in la qaado tillaabo deg deg ah oo military. Wuxuu ku wargeliyey ciidamada oraah ay dadku siyaabo kala duwan u turjumeen. Waxbaha ku mashquulinina kolayada gaadiidka ah iyo sidoo kale ciidanka tuutaysan ee aad arkayseen halkan ayay taagtaagan yihiin, iyaga isdhiibi doonee, adinku un ku dhaqaaqa, ayuu ku wargeliyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasoo ka dhigan in SSC ciidamadeedu aynan dagaal adag la geli karin xogaga militariga Somaliland. Waxuu sidoo kale madaxweynuhu uu ku wargeliyey in kaaruhu iyo sidoo kale taangigu aynan waxba tarinin, balse ay tahay cidda wax taraysa qofka iyo shaqsiyadiisa dagaalka ku jira iyo sidoo kale talada guud. Taasna waxa uu sheegay inay tahay mid naxuusa oo aan sidaasi u buurnayn. Waxa uu sidoo kale hadalkii Sanjes yeeska ah uu ah kusoo aadayaa waqti ay Somaliland ciidan u daadgureynayso meelo ka baxsan gobolka Sool, gaar ahaan aagga Togdheer, halkaas oo u muuqata inay jiid cusub oo furimeed ay ka bilaabatay, islamarkaana ay waddo kale u furantay. Saraakiisha ciidanka militariga Somaliland ayaa dhinacyadooda kala duwan iyo talisyadoodu waxa ay isku diyaariyeen sidii ay uga jawaabi lahaayeen hadalka Muuse Biixi Cabdi, inkastoo awood militari oo culays badani ay hor fadhido. Ciidamada SSC ayaa laba jibaaray joogitaankooda jiidaha buuraha ee aagga Laascaanood, waxayse Somaliland weli awood xoogan ay u leedahay in ay duqeyso magaalada mar haddii ay joogto jiidaha ay madaafiicda kala gaarto magaalada. Waxaa dhinaca kale isi soo taraya fariinta deg dega ah ee ka imaaneysa ciidamada beelaha kala duwan ee soo gaaray aagga ee Puntland iyo sidoo kale SSC kasoo jeeda. Qeybaha beelaha Dhulbahante ayaa sheegay in ay xoojin doonaan joogitaankooda gobolka, iyagoo isku sii ballaarin doona aagag cusub, waxaana ciidankooda ay ku daabulayaan xilligan aagga Caynabo iyo sidoo kale deegaano kale oo hoostaga. Waxaa sidoo kale ay usii ruqaansanayaan aagag cusub oo ay ka mid yihiin dhinaca gobolka Togdheer, halkaas oo noqotay jiid kale oo dagaal oo SSC ku furan. Balse waxaa dhinacooda iyaguna isku diyaariyey dhaqdhaqaaqii militariga ugu cusla ee ay kaga gudbi lahaayeen buuraha ciidanka Warsangeli ee dhowaan soo gaaray aaggaasi, kuwaasoo sheegay in ay maron tegi doonaan aagga Dhuxun iyo sidoo kale inay ay bari kasoo galaan saldhigga Goojacadde. Wararka kale aanu helayno ayaa sidoo kale sheegaya in talisyada ciidanka militariga Somaliland qaarkood ay ku jiraan tillaabooyin sahmin iyo sidoo kale qiimeyn ku aadan, iyadoo weliba SSC na ay dhinacaasi isku sii ballaarinayso. Dhinaca kale aan eegnana, xiisadii dagaal ee ugu cuslayd ayaa ka taagan maanta aagga deegaanka Dhaymagaag iyo sidoo kale goobaha kale hoostaga ee u dhexeeya Qorilugud iyo sidoo kale Hurfadhi.
Halkaasoo ciidanka ugu badnaa oo militariga Somaliland ay gaareen iyo sidoo kale maleeshiya deegaanka, waxaana doonayaan inay gacanta ku dhigaan Dhaymagaag iyo sidoo kale agaga kale ee ku xeeran. Si ay warar culus ay u qaadaanna waa in ay usii siqaan dhinaca deegaanada ay diriirtu ka jirto. Ciidamadan ayaa wata gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid ah gaadiidka qaada ciidamada iyo sidoo kale saadka. Waxaa la arkayay iyagoo wata gawaari ay kusoo rareen raashin iyo sidoo kale mid ay kusoo rareen xoolo nool oo ari ah, islamarkaana sii gaaraya jiidaasi. Waana qorshe looga gol leeyahay in ciidamadu ay fadhiyadooda dib ugu laabtaan, halka dhinaca kale xogaga SSC ay maanta isballaarin iyaguna ay ka wadaan aaggaasi ciidanka ugu badnaa oo xoolo dhaqato badan ayaa gurmadyo iskaga kala yimi meelo kala duwan si ay cashar ugu dhigaan ciidankan ay maalin ka hor jebiyeen. Gaadiidka dagaalka ee soo galay ayaa sii cuslaynaya xaaladda, inkastoo dadka deegaanku ay u diyaargaroobeen in ay deegaanadoodaasi ay ka howlgalaan. Waxaa meesha ka baxday aragtidii in Buuhoodle iyo sidoo kale aaggaasi ay Somaliland ka tirsan yihiin. Militariga inay kala dhex galaan ciidanku ay isku dayaan in beeluhu ay Somaliland ka tirsan yihiin laguma dayin, balse si toos ah ayay xukuumadda Muuse Biixi u gacan siisay ciidankeedana ugu fasaxday in ay dagaalka la galaan oo ay garab istaagaan Sulay Madow oo Habar Jecle ka tirsan, islamarkaana jiidaasi fariisin ka samaysatay, taasoo doonaysana isku ballaariso aagga. Mar haddii Madaxweyne Muuse uu dareensan yahay in la xoreyn karo deegaanada SSC na, waa in iyaguna dhinac ka galaan aagga. Dhinaca kalena, dhabarjebintii ugu ballaarneyd ayaa mar kale ku bilaabatay xoogaga Harti, iyadoo weliba maanta iyo saacadaha soo aadanba la filayay inay dhaqaajiyaan ciidanka ugu badnaa oo ka socda xoogaga beelaha kala duwan ee dega gobolka Sanaag, waa gobolka Nugaale, halkaasoo la filayay in ciidanka Ciise Maxamuud ay dib uga ruqaansadaan magaalada, islamarkaana ay tagaan aagga Laascaanood ee colaaduhu ay ka jiraan. Waxaa sidoo kale arrintaas u muuqda inay ka cagajiidayaan saraakiisha ciidanka hogaaminaya, Jenaraal Jimcaale iyo saraakiil kale oo weli ciidankaasi Danab gacanta ku haya ayaa ku meereysanaya xarunta madaxtooyada iyo aaggeeda iyo sidii Garowe ay dagaal kaga ridi lahaayeen. Dad badan ayaana u arkaa intaasi ay tahay midii ugu liidatay ee ibid taariikhda Puntland soo marta, mar haddii la garab dhaafay isimadii iyo sidoo kale daqowdii dhaqanka baaqoodii, mar haddii la garab dhaafay dhammaanba war-saxaafeedyadii dhinacyadu ay soo saareen ee ku aadanaa qadiyadda nabadgelyada Puntland, iyadoo weliba isir iyo sidoo kale haybo kala duwan lagu laray, islamarkaana la doonayo in bulshada lagu marin habaabiyo. Ciidankan ayaa waxa ay bilaabeen in ay fariisin ka samaystaan aagga xarunta baarlamaanka, xafadda Halgan, Wadajir iyo sidoo kale meelo kale. Waxaan xogahan helna sidoo kale inta ay kusii darayaan in ay jiraan culaysaad kala duwan oo ay saareen ciidamada kale ee Puntland ee taageersan Siciid Deni, kuwaasoo ku hareereysan goobaha xilligan qeerdhaanta ka soo baxayso. Siciid Deni ayaa baarlamaanka ku wargeliyay inay sii wataan doodooda ku aadan furista dastuurka iyo sidoo kale dhaqaajinta doorashooyinka Puntland. Waxaase la aaminsan yahay in taasi ay abuuri karto mahadhooyin waaweyn. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa magaalada ka wada weli kulamo kala duwan. Dhinaca kalena, isimada dhaqanka ee beelaha dega gobolka ayaa iyagana lagu wargeliyey in ay xalka qeyb ka noqdaan oo ay soo saaraan tab iyo qaab walba oo bulshadu ay wax ku wada wadaagi karto, islamarkaana ay kaga bixi karto marxaladda ku aadan qori isku taagga. Dhinaca kalena, waxaa la tilmaamay in tani ay tahay dhabarjabin weyn ay ku tahay isbahaysiga Harti ee doonayay in ay gurmad geeyaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa u ruqaansaday dhinaca magaalada, waa magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo ay doonayaan in ay tagaan si ay kaga ambaqaadaan siyaasadda Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Maxamuud Sayid Aadan ayaa muddo kadib waxa uu ka degaya magaalada Luuq ee gobolka Gedo, halkaas oo ka mida meelaha dhowaan sida deg dega looga taageeray maamulka Jubbaland. Waxa uu doonayaa in uu la kulmo bulshada deegaankaasi, waxauna u muuqdaa inuu yahay shaqsi ku dadaalaya sidii Jubbaland ay aaggaasi sal iyo xidido ugu yeelan lahayd, iyadoo weliba la filayo in inta uu ku sugan yahay aaggaasi uu furo tababar ciidan oo la doonayo inay qaataan dhalinyaro kala duwan oo ka yimaada deegaanada.
Kuwaasoo si deg dega loo qorayo islamarkaan loo bilaabayo hawshooda. Muuqaalka share garee, like saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reebo. Ku xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.